Faa'iidaysanay miyaa markaa? Eeg, anigu noqoshadii
Isu dhici dabeedna markii dambe ee dagaalkii dhacay, Siyaad Barre iyo isku dhacay iyo maxaan idhahdaaye iyo dee kii meesha haystay Etoobiya oo isku dhacay, oo dabeetana dee fiintu dhex miranayso, ilan wixii ay ku heshiiyeen baa burburae, oo esanan baa dee dhulkii gasho, dhulkiiba qabsatay oo in jiiftay iyo in joogto ka dhigto, dee dunidiiba burburisay. Maxaan idhahdaye, bes halkaasuu iyaga sheekadooda dabeedna kusoo afkoodo. Siyaad wuxuu u qaatay kama aqbalaya, dee waa lay khiyaamay, wuxuu u qaatay inay Etoobiya khiyaantay Soomaaliya. Markaa sidaasay iyagana dee arrintoodu dabeetana ugu hagaagtay markii dambena, ilan labadii waa isku dhaceene, dabeetana halkiibaaba dee arrimaha dee usii labanlaabay dee kii Mingistana ila isagu burburinta.
Alla, anigu mujaahidkii baan doonayaa yani waqtiga idinku farxadda
Waxaan garanayaa nuqdad baan garanayaa, arrin yar baan garanayaa anigu, oo de kole waxa waa la iska ilowsan yahay. Waxaan garanayaa markii ay Hargeysa yimaadeen nimankan ay soo galeen, waatii idaacadda ay ka dagaalameen, waatii magaalada deewaaleen, waatii idaacadda markiiba afraantii iyo wixii. Marka waxa ka go'ay rasaastii baa ka go'day deeg iyo shidaalkii, wax walba ka go'een. Dabadeedna waxaa la yidhi aynu Etoobiya ayaan u dirnaayo, dee aynu Etoobiya ku doonanaa. Itoobiyana ogow way xanaaqsantahay lafteedu, oo dee arrintii way fashiliyeen, oo dee nimankii si oo silayn uu ka goostay waa ka
Maxaa shidaal go'ayaad ka hadlaysaa? Qaxri jaalo, waxa ma kala ogida, annaga meesha joognayna weydii. Waa maxay shidaal baa go'ay? Shidaalada soo waxa laalaya wixii kaalin meel walba ku taagnayd gaadhiyadooda kumay shuban. Xaguu shidaal go'aad sheegaysaa? Ma markii dalka la soo galay buu shidaal go'a? War wax shidaal ima goyne, magaalada waa la qabsadaanu ku nidhi meel walba waa War wadaamaha la dardarsaday wax walba oo wax allaaliya wixii Isaaq joogayna waxaan kugu nin walba qoryaha loo daadiyay, qoryahay qaateen.
Haya, waa la qabsaday. laakiin dee markii Hay, laakiin dee inaad markay dhowr markay bir joogeen
Oo iyagay ka furteen oo xeryahoodii bay jabsadeen oo qoryaha kala baxeen. Maxaad ka hadlaysaa? Xaggaad u leedahay shidaal bay waayeen, Etoobiya u doonteen? Etoobiya
Eeg, horta dee iimaanay
Marka la dirayo
wuxuu hadlayaa qac rijaal, wuxuu ku leeyahay shidaal bay Etoobiya u doonteen.
Horta naga daay qun yar qun yar, ila waa way naga go'ayeenoo ila Etoobiya unbaa inaga markaaynu wuxuu doonan karayna meel kale
Inaad markay dirayaan
Inaa Etoobiya maxaa keenay? Dalkay qabsadeen nimankuyo meel walba iyaga haystay oo gacanta geliyey.
Laakiin marka in askar ka sheekeynayo ee uu leeyahay waxaan la yidhi yaan u diraa Etoobiya oo isku fiican yihiin oo xabashiga yaqaana.
Waa markii hore.
Dee waa markii hore malaa.
Ya? May, waa markaa nafteeda.
Waa intii hore.
Aniga waa mujaahidkii soo noqday, anigu meesha
Anagu markii hore aanu doonaynaa sheekada, ila ferasta laga soo sheekeeyo, annagu ta horaan doonaa sheekadeeda.
Dee maya, anigu tu dambe kama hadlayna. Eeg, ujeedka walaata hore aanu ujeednaa waxa weeye calaashan intii aanay soo gelin weeye marka Etoobiya wax loo doonanayo, laakiin markii la
Eeg, luqad baan
Horta isdhegaysta imaadeen, horta qaac rijaal hadalka u daaya iimaanay.
Anigu eeg, meel waxbaan bayaaninaya, anigu meel kayaan sheegaya, ama shidaal ka go' miyaanu ka go'in. Markii nimanku ay waddanka qabsadeen, hal imka waxay nagu tiri, maasha Allah, waxay tiri maxay markii dambe nagu aamineen bay tiri Itoobiyaanku. Deeg, waxay nagu aamineen ninka la yidhaahdo in askar oo Ingiriiska yaqaanay oo ka soo baxay kuliyad bahashaasa, oo isagu nin ahaa dhalashadiisuna dee Etoobiyaan ah, ayaa loo diray oo la oraya dee adaa nimanka afka yaqaanaye nimankii u sheeg. Dabadeedna ninkaasi markuu tegay Etoobiya way qabteen adeeg laba niman u ciil qabaane. Dabadeedna wuxuu ma iyagu markaa Itoobiyaanku maba yani sidba ma cidba ma xaqiiqsan, nimankii halkan intay ka tageen bay Hargeysa qabsadeen adeeg. Dabadeedna wuxuu yidhi war anigu Hargeysaan ka imi, Hargeysaan ka imi, saan way xaalkaygu xal, maxaad ku caddaynaysaa buu yidhi. Adeeg, maxaad ku caddaynaysaa ma inaad Hargeysa qabsateen? Dabadeedna filinkii ya
Waa isla hayshaysaane, laakiin horta hawsha
Dabadeedna madaarkii filinkii madaarku tusay, markaasay yidhahdeen oo war wadankii nimanku way qabsadeen. Arrimaha lagu rumaystay taasay ka mid ahayd, anigu saan maqlay sheekada.
Waay, haddaba waxaynu siinaynaa bal mujaahidku hadduu soo noqday maya.
Shidaalkan ay sheegayso
Halkaa horta
Bal waaye, anigu wallahi mujaahidkaan jeclaa hadduu soo noqday, bal waaye, soona koobkooba ku socda bahasha miyaad batalaq baa ka dhigaysa.
Marka la guulaystaa horta arrimahan oo kale laga sheekeeyaaye, waddankii ma la ictiraafo? Waddankii muu dhammaystirma ictiraafkiisii? Ila weli halgan baa lagu jiraaye sirta.
War maya, history baanu caawa doonaynay inaanu aayar ka sheekayne. Ictiraaf kamaanu hadlaynay, ictiraaf 5 sanaynu ka hadlaynay. Inankaa mujaahidkaa baanu wax su'aalo weydiinaynay. Dee haddaa iska wax dhex batalaqsanaysaana iska dhex batalaqsado, marba wax kale keenaysa.
Historyga.
Haddii kalena dee su'aalahaanu anagu doonayno inaan wax ku ogaano baan mujaahidka weydiinayna.
Iimaan, waxa dadka aad weydiinaysid adigu waabadooda haysaaba, absolutely.
Anigu waan joogo soo kuwan iyagu doonayo inay aniga wax kale iga sheekeeyaan.
Iimaan A to Z way ogtahay.
Waxay baan ahaa, anigu waxay baan ahaa.
Hoostaan idinka dhegaysanaya, yara suginaadeer Iimaane. Shidaalkanaad ka hadlaysaan ee laga hadlayo.
Waxa weeyaan markii shidaalkii Burco iyo Togdheer la helay, shidaalka la waayey wuxuu ahaa ee uu ninkii Allaha u naxariistay, masiirkii maaliyadda, haddii Ilahay ka dhigo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha u naxariistay, uu ahaa ee isna dhintay. Uu shidaalka uu Itoobiya kasoo fadhiqamiisayay ay Iimaan sheegaysaa shidaalkaas uu ahaa. Sidaa ay Iimaan u sheegtay baa saxa. Shidaalka markii lasoo galay, shidaal iyo hubba waa ka dheregnay, meel walba way yaaleen, cid waliba waa guranaysay. Markaa de weydun kala ilowdeene haddiid rabtaana de.
Oo xitaa caway xitaa Burco in laga rari jiray, moogtahay, soo kontrabaana la rari jiro oo esta loogu geyn jiray, moogtahay, qaaxa loogu geyn jiray.
Jiray inan waa la rari jiray in adeer inan.
Hoostooyin baanu ku rari jirnay, kontrabaan baanu ku saari jirnay, maxay ahayd, qaaxa loogu geyn jiray shidaalka, maxay ahayd, sanamta.
Waa markii la baxay baad sheegaysaa, laakiin soo gelitaankii baa laga hadlaya.
Galitaankii koobaad shidaalkii lagu soo galay, Siilaanyo iyabaa qiyaaneeyey ninkii meesha haystay. Marka waxay yidhaahdeen, mar haddii la heshiiyey dalkii baanu ku noqonaynaa ee nasii shidaal bay yidhaahdeen. Way soo khiyaaneeyeen, markii dambena way ku dagaalameen shidaalka.
Maya walaalo, taa waa lasoo dhaafay.
Walaaley.
Oodcade, taa waa lasoo dhaafay. Malaamuud baad ku jirto, waanad maqlaynine. Muhiimadu meesha taallaa waxay ahayd wuu degay iminkana mujaahidkii caawa waxbaa haystee. Markii dalka lasoo galay, qac rijaal baan ka saxayay halkaasoo yidhi shidaal baa Itoobiya dib loogu doontay. Taasaan ka saxayay inaan wax Itoobiya dib loogu doontay aanay jirine, duniduba ay ahayd dee biyayaa shuban shidaalka oo kaalmihii la qabsaday oo hubkoodii iyo xeryahoodii la qabsaday, oo waxaan kugu yidhi wax allaale iyo wixii reer Shixisixaaq Hargeysa iyo Burco iyo meel walba joogay ay xeryihii dowladda iyo hubkoodii inan yaroo waliba 15 jirka iyo 14 jirku ay qoriga qaateen. Markii dambena dee waxa weeyaan madaafiic baa loo nacay, madaafiic baa loo nacay intayse.
Taasi waa markay dalka jimcihii soo galeen, jimcihii hore.
Taasaa laga hadlaya.
Ka sheekaynaysa walaale waa jimcihii hore markay soo galeen, wax alliya wixii dalka yaalaba waa runtaa, taa way qaateen, waa runtaa taasi.
Taasaynu ka hadlaynay.
Waa markii Googarad iyo Cadceed iyo la dili jiray, Googarad iyo Cadceed iyo ninkii la odhan jiray maxay tahay, Kabtan Faalso. Iyo anigu de Burcaan markaa joogay, Hargeysa ma joogin, oo de wixii xitaa lagu laayay, saraakiishii lagu laayay ma garanayo, laakiin Burcaan joogay subaxaa jimcihii markay ahayd, ma garanaysa, 5 May bay ahayd. Anigu Burcaan joogay. Marka wax alliya dhulkaba way qabsadeenoo hadday hub ahayd xitaa dee waa kuwii xeradii gaaska Burcadee qabsaday, Cadceed iyo ku dilay. Marka waxa weeyaan hubkii bay xitaa qaateen. Maxaa ka sheekaynaysaan? Waxay shidaal ka sheekaysaa. Hubkiibay xerada gaaskay galeen oo hubkiibay qaateen, rasaastii bay qaateen, saadkii bay qaateen, dhalinyartii oo dhan baa maalinkaa xitaa hubkii qaadatay, oo jabhaddu maalinkaas siday u guulaysatay dee adduunka Ilaahay idinkama sheekaynba karno. Waa maalinka keliya cagaheedaba isku taagtay.
Shidaalku markii uu leeyahay shidaal baa la doonanayaa, waxa weeye waa marka dambe meesha la qabsaday wuxuu way dhammaanayaane, waxa loogu soo galay dalka way dhammaanayaane, waxna may soo degayn, wax walba way istaageen. Marka xidhiidh baa Itoobiya lala samaynayay dee dambe waa suurtagal, laakiin imika mama wanaagsan
Faarax Xifiiso.
In laga sheekeeyo, waayo jabhadaha jira waddanka, dagaalaha ka jira, waxaan inaad ka sheekaysaan maahe, waxyaalo kale ka sheekeeya oo maanta waa faallo kale keena iyo faalladii waddanka.
Kor uga baxaba, dhib ma lehe, kor uga baxa.
Haddii laga sheekeeyo maxaa ku jira?
Maya, waa taariikhda soo dhaafay.
Taariikh ma
Taatikooyin badan baa ku jira, jabhadaha ku dhegaysan kara, balaayo dhan baa ku dhegaysan.
Dee hore maxay naga Dhegaysanayaan aan u sheegaynaa annagu wixii lasoo maro unbaanu ka hadlaynaaye.
Ummad baa historygeeda qarisa inaadeer, waanu yaabsanay, amar baanu ku dhacay. Sababtana dunidanaynu joogno malaayiin kunoo sano wixii dhacay buugaagtooda ay ku taallo.
Maya, waa historyga markaad guulaysato waxaagu dhammaystirmaan.
Isna dalkayaga fadhinaa ee fadhinaa.
Xaggee ka guulaysana? Innaga weli ictiraaf haynaba 30 iyo fiisada lagu qasbayo.
Ictiraaf bay kaga dhigtay, laa xawla walaa quwatin illaa billah. War ummadda iyadana ictiraafaysan, Ilaahay baa ina ictiraafay, Ilaahay baa gacmaha loo hoos dhiganayaa. Ee waxaan idinku yidhi shirkii.
Maya, Dumar moodasaan maaha, baashu waa hawshu way badan tahay.
Waar dumarku way idin dhaamaan, raggoy dhaamaane. Maxay ta leeyihiin?
Aqoonsigu waa hawla badan yahay.
Inanku halkuu ka hadlaya anaa idin fahmay. Horta idinkoo aan waxba isku hayn, had iyo gooraale dadkeenu waxayd mudan inaad buuqdaan. Shidaalka laftigiisu run bay ahayd oo shidaalkii markii lagu dagaalamay iyo hubkii markii ugu dambeysay dee wuu go'ay, ila shidaalku dekadii inooma furayne.
Oo wuu go'ay markii ugu dambeysay oo intii ugu dambeysay markii dambe dee waxay kusoo guureen markii rasaastiyo ay arkeen shidaalku inuu kasoo go'ayo, waa tii dalka la iskaga soo baxay. Horta taa laftigeedu way jirtaa, laakiin dee markii hore wixii lagu dagaal galay ee wadanka loogu yimi shidaal iyo rasaasba loogu yimi, laakiin markii dambe way go'day oo markii dambe dee ay iskaga soo baxeen ciidamada. Taas iyadu waa qodob. Waa halkaa isaga laftigiisa inankaa la yaabine waa runtiisa dad badan oo hadda meela xoqanaya oo yacni haddii la doono xaaladda iminka kacsan ee iska bilaayooyinkan jira ee dee maaragtay wadanka khatarta ku ah, dee ayaaba mala halkaa kaadhar ka xoqan doono oo halkaa wax kala bixi doone ujeedadiisu malaa saas uun inankani u jeedaa uunban anigu u malaynaya leeyahay.
Anigu waa fahansanay wuxuu ka hadlayo. Dalku waa runtiisa weli alaankaa dagaal buu ku jiraa, xaqiiqo weyn.
Ha, maya, ha, yacni dad badan oo halkaa kasii helaya dee maaragtay kala baxaya aragti
Ha ha ha
ayaa iska jira.
Haddadaasaa lagu cadowgaagu kuleeyahay weli jabhad baa tahay. Marka inaad adigu sheekooyinkan hadda aynu saacadan inagoo aan waa runtiisa cadowgu inaga hadhinayno faraha galgalaba maaha.
Me anigu Cali waxaan ujeedadaydu waxay ahayd, waxaan ka wadi maalintii kuugu farxadda badnayd ee uun in Cali baan dee islaa in yaroo korkaxaadis ah idiin maro. Calina dee waaba taa ambiilka la siiyey. Markii dambena dadkii qof waliba dee annaba waanu ogeyn oo waanu taagnayn, haddana anagu amba wixii waxba kama xasuusto, waan taagnaa waxaasoo dhan, haddana waxba kama xasuusto, ma garatay? Waxna waan xasuusanay, waxna ma
Waxaan filayaa maalmaha ugu farxadda badan waxay ahayd maalmihii diyaaradda iyo lasoo afduubay.
Okay.
Aniga maalinta iigu farxadda badnayd maalinkaa jimcii bay ahayd, runta haddaan sheego.
Anigana labada maalmood ee iigu farxadda badnayd
Maalintii lasoo galay.
191 iyo 88, labadaa cashaba.
Edheedhkii maalintii 5 May lasoo galay.
Subaxii.
Subaxa ay macal cadceed iyo googarad iyo kabtafaasi dadka u xiirayay iyo qaliif iyo subaxa ay dhammaan dhulka dhigeen wax alliya wixii gobolka xuurtada ku haystay ee aanu xitaa hal nin ka fakanin, hal nin.
Aniga maalina igumay farxad badnayn, maalina igumay farxad badnayn. Idhagaysta dee aan dhiibta raygayga. Waar naga galmuudka kan horta SB muxuu soo baxaa markaanu sana hadal?
Iyo Horta inanka iimaanay, horta dagaalka dee dadka ka
Inaar yuu nagu soo bixin aanu hadallo markaanu sana hadalka qaado nagu soo haadaya.
Dee inanku hadalka ile ma idin ballansanayne inaad dadka dee
Inaar aanu hadallo, annagu hadalkayaga ha naloo daayo. Dadka kama dhex galo.
Laakiin dadka
Waad i ogta inaanan dadka ka dhex gelin, aniguna ma jeclin in hadalka layga
Dee waa isku soo dhacdeen inaadeer, waa isku soo dhacdeen dadka
Maya, 100 jeeroo hore markaan saada hadalba wuu igu soo baxayey. Marka waxa weeyaan anigu waxaan jecelay inaan qofka la dhegeysto rayigiisa.
Isdhegaysta oo qaylada iska daayo oo weliba adiguna isdeji. Cawana way cararto.
Waan deganahay,
Cawana hadalka anaaba ka qaado, way carartay. Caway, adna raalli haw inaad eer soo noqo.
Cawana dee waad siin weydaan hadalka, waa meeshaas doctuur meedhan baad doctuuraysaan oo qofka hadalka u dayn maysaan. Qofka waa la dhegeystaa, bal isaguna wuxuu uu ka hadlaya baa la dhegeystaa, dabeedna dhegaha loo la radaa.
Ku soco, ku soco, ku soco inan karaama, adiguna inaadeer ka dambe, ka dambe nabal muudka ka gala.
Iimaan baan la hadlayaa. Iimaanay walaalle, waxaad moodaa horta iimaanay qofkaa bawaadinsan ama kaa taariikhyahansan ama kaa lexjec. Marka mararka qaar aniga xitaa maasha Allah iyo xitaa markana lagu daro dalka horta waxaad moodaa inaad nooga lexjeclo badan tahay, laakiin in yaro waxa kugu jirta aad xoog u qayliso, marka xoogaa tartiibkaaga.
Inaar inaa iga raalli ahaada, qayladaydu aniga waa hadalkayga caadiga ah, ma aha cidaan cid ku xumays leeyahay. Soo qof ba Ilaahay abuuru muu samayn inuu hadalkiisa si kamuu dhigin, waa hadalkayga, laakiin midaan cid ku xumaynaya maaha. Marka anigu horta aniga ilaa iyo 91-kii markii dalka lasoo galay iyo ilaa 88-kii hal maalin anigu farxad maan dareemin. Waxaanan u dareeminna waan idiin sheegayaa in adeer dad kale waanu faraxnayo. Anigu walaalkayo faqash gaari marisay ayaanu horta ku haynay Hargeysa, 4 cashaanu joognay. Annagoo 4 casho joogna horta maye ha ii dambeeya 4ta cashaanu Hargeysa joognay, annagoo isaga halkaa ku hayna oo aanu gebigayaguba maalin joogno ayaa horta Burco laysku dhufta. Burco markii laysku dhuftay, reerkayagii meel allaale iyo inay dhinteen iyo inay noolaayeen ilan waad ogtihiinoo telefoonana may jirin, meel laga wada xidhiidhaana may jirin, ayaa horta murugo ay iigu dhammaatay halkaa. Aabbahay iyo walaalkay iyo inaadeerkay oo dhakhtarka walaalkay oo kala qalan oo faqash gaadhi sidaa dusha uga marisay oo beerka iyo calooshu saa u kala qalan yihiin baanu ku haynay. Subaxii markii sidaa la isugu garaacay ee gowdaa la iskaga soo saaray maalintii afraad Hargeysa Ayaanu anigu ordaya subaxii oo madaafiicdu saa u dhacayso, saa gidaarada isugu looxaya, ayaan ugu tegay dhakhtarka. Aabbahay wuxuu igu yidhi, "Orod, ilaah ku naxariiso, orod aabe, iska taga." Aniga iyo dadkii kale la socday waanu badnayn, xaafadda Nayo Hargeysaan joognay. Waanu ka qaxnay annagoo dee kabihii dacaskii aanu gashanayn mooyaane aan shay kale ka qaadan ayaanu taa baraxan ka baxnay. Rasaasta iyo diyaaraduhuna waxay noogu dhacayeen dee si aan adduunka lasoo koobi karin. Halkiibaa noogu dambeysay dadkii dhaawacahay aanu sidanay iyo dadkii aanu ka tagnay. Waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Geed Deeble. Meydku ilaa iyo Geed Deeble inta Hargeysa u dhaxaysa, diyaaraduhuna taraysaday nagala dameymanayo, saasay noola dhacayeen oo qofkii nala socday dhinacayaga marayay bay ku dhacaysay, goorta jaraysay, caloosha jaraysay, badhida jaraysay, meel walba jaraysay. Annaguse waanu ka nabadgallay, anigii intii la socotayba. Geed Deeble hoostii ayaanu tagnay, dhirta, dhaawacii, askartii, adduunkii, dadkii saawaran bay diyaaraddu taraysada saa noola dhacaysa. Soomaad garan, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Waanu tagna, waxaanu tagnay meel la yidhahda Anaya Gaagaaba, waanu ka baxna, Xarshin baanu tagnay.
Iimaane, halkaa su-aal baan kaa weydiinaya, ilaa hadalka su-aalaha dadku isweydiiyaa. Walaale, halkee faqashtu ay ku jeedha?
Burco.
Marka ma dagaalkii ka hor bay ku jeedhay mise dagaalka gudihiisii?
Waxay jiidhay 87-dii bishii, ma garanayo. Inankayagu wuxuu ahaa nimankaa gaadhiyada qaadka wada.
Waan gartay.
Deedna way qaban kari waayeen oo way u taagi waayeen. Nin khatara buu ahaayo dee war iyo magac weyn loo dee way garanayaan reer Burco.
Waan gartay.
Deedna waa u taag waayeen oo maalintii dambey dabeedna yidhaahdeen, "Sidaynu u galaa?"
Iimaane, ma inankii hooya dhashay baa ee
Maya, kaasi mid yar buu ahaaye. Maya, waa kii weynaaye.
Kala bah ba ahayd.
Aabahay dhalay weeyaan, haa. Dabeetana waxay usii galeen meel yaroo jiqahu gidaara bay usii galeen, gaadhi aanu arkayn bay dabeedna markuu bartaa marayay, weliba nin isaaqaba ayaa loo dalbay oo layidhi, "Waar dil adigu."